Mahadnaqayaa tiimka wasaaradda beeraha ka socda ee kala xadaynta beeraha ee gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha wanaagsan ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha xallilay mashaakilkii ka jiray beeraha muddada dheer. Waa hadda labada nin ee walaalaha ay halkan joogaayay ragga mashkiladoodii la xallilay ay ka mid yihiin, oo maanta labaduba shahaadadihii beerahooga ay haystaan, kuwaasoona qalad dambe gelaynin. Waa nidaamka loo qaaday ee loo qiyaasay ee loo sawiray ayaa nidaam aanan qalad dhex imanayn ah. Dacartiina waad arkaysaanoo waa taa ku teedsan xadka labada beerood. Raggaa walaalihii ka heshiiyeyna aad iyo aad baan iyagana waan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Waayo waxaanan jecelnahay in khilaafka beeruhu oo ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta Somaliland haysta inuu ka kaco.
Beertiisa aanu dul iman, inaanu wax werwarow ka qaba aanu jirin, oo uu arkayo sida intay tahay gees walba cidda ka xigta, dherar iyo balladh iyo caard intay tahayba inay maanta ay u qoran tahay, dhibaato ka haysataana aana jirin, inay weliba sidaasi inay ku jirto kombyuutariska oo ay wasaaraddu ay xogtaa iyana hayso, oo wax dhibaato oo ka jira aanay marnaba jirayn. Xataa haddii wax kasta dhacaan, hadduu qofku dhinto, haddii shahaadada magaranaysa wax ka maqmaqnaadaan, inay jirto meel lagu noqdo oo warkeedu cad yahay. Sidaa darteed iyo meelo badanna ayna sugayaan, kuwo fara badanna aanu soo marray. Waxaanu leenahay in muran fara badan oo jiri jiray.
Qabanina waa ogtiin oo halkan tayse idiin soo gaadhay xidhxidhkii, iyagana qayba idina qayba idinkaga jirtay iyo lafta tiinka.
Almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaloo soo dhawaynayaa wasiirkan iyo ninkan madaxdeeda inoo yimid hay'adda ka socda, way mahadsan yihiin iyagu.
Iyo wasaaradda beeraha oo dhanba waxa weeye laftantiinku halka xaarcadaad jiro. Waxaan leeyahay maanta dadku wuu jilicsan yahay, waa roobna sanadka wuu nagu yaraa milix yaa beella waanu nahay ilaa halkaa waddadii.
Oday labadeeda beerood waa labadan inoo dhow imika madowga dacartooda inoo muuqato. Arrinkaa laydiin sheegayaa waa dhab, ma aha waxa dhaleela ma aha. Maanta waan ka heshiinay oo anaan ka walaala ah madahaana. Kolba.
Go to this mode. It's a horizontal distance measuring mode. So we put here, then automatically it gives us 205. Then if you want to have the coordinate points there, so we just put here. It gives us the coordinate points and the
Shantaa la horqodayo meelihii laga qodayo Cabdirasaaq ceel baxay waa ka mid. Waa diyaarsanaysaan meeshii laydinka qodi lahaa, ama dadku ha ka cabo ama loodu ha ka cabto. Waxaa kalaanu idiin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo, hay-addii wasiirku ama anigu aan la shiraba waxaanu weydiisanaa xidhxidhkii beeraha.